Bismillaah, bismillaah, cabdo, bismillah, bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam. Amaa bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waaba soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Galab wanaagsan iyo de waxa ay idiin tahayba wacano wanaagsan. Soo wada dhawaada, soo dhawaada. In yar baynu yaro taataabanaynaa haddaan Ilaahay nafta naga qaadin maanta. Waxa weeye kolley dadka Soomaalidu xaqiiqada iyo runta aad bay u necab yihiin, laakiin runtaynu maanta taabanaynaa. Soo dhawaada. Maanta su-aasha isweydiinta le waxa weeyaan, xisbiga Waddani in laga aamusaa waa qalad weeyaan. Intaa in ka badan in laga aamuso ama lasii daawado waxa weeyaan waa qalad weeyaan. Markaad aragto qof bini aadana oo qarannimadaada kusoo duulay, oo sharafta ummaddan kusoo duulay, oo rabitaanka iyo jiritaanka qarannimada Somaliland kusoo duulay, inaynu daawanno ama aynu reer ka dhigno oo aynu reer u daba fadhiisanno waa qalad weeyaan. Marka maanta waxaynu ka hadlaynaa arrintan Mustafa Cagjar iyo Jigjiga ee Mustafa Cagjar la yidhaha lagu soo xidho iyo xisbigan Waddani. Marka aan ku horeeyo, Somaliland asxaab baa ka jirtay, asxaabtaa ka jirtay wakti dheer bay soo mareen. Waxay socotaba doorashaa la galay. Doorashadii aynu gallay doorasho siyaasiya may hayn. Waxaynu gallay doorasho cay, aflagaado iyo xumaan la kowsatay baynu gallay. Waxaynu gallay doorasho aan aaminsanaa in lagu tala galay in la isku dilo. Saddex nin baa tartamayey, nin dhexdhexaad buu ahaa oo xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Waddanigu u dhexeeyey, oo Injineer Faysal Cali Waraabe ayuu ahaa, oo mid walba wuxuu sheegayey waxa uu ku qaldan yahay ayuu kambeynka ku gelayay, isaga oo waayo aragnimo badan lahaa xisbiga UCID. Waayo aragnimadaas isaga oo tartan la soo galay Siilaanyo iyo Daahir Riyaale iyo Faysal Cali Waraabe ay is eryadeen, haddana markii dambe ay haddana dib isu eryadeen Siilaanyo iyo Faysal Cali Waraabe iyo Daahir Riyaale. Doorashadii xisbiga UCID uu galo waa doorashadii uu la galay xisbigii labadii xisbigii ku tirada waktiga yar jiray ee Waddani iyo xisbiga Kulmiya. Odhan maayo xisbiga UCID waxa uu ka qeyb qaatay xumaantii socotay, afxumadii socotay, isku dirkii socday, dhibaatadii socotay. Ma aaminsani inuu xisbiga UCID uu shaqo ku lahaa. Isagu mar walba wuxuu ahaa xisbi guuna. Haddii ay noqoto doodii loo qabtay saddexda xisbi ama guddoomiyeyaashooda, haddii ay noqoto markii doorashada la kala helay sidii uu hambaliyeeyey, haddii ay noqoto markii Muuse la dhaariyey sidii uu qaranka ugu shaqeeyey xisbiga UCID, waanu hambalyeynaynaa, waananu ku bogaadinaynaa. Laakiin meesha sartu ka qurintay ayaynu isdul taagaynaa. Waxaa tartamay Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Ciro, qabiil bay ku tartameen. Mid waliba midka kale wuxuu falowgii qabtay sidii uu ummadda ugu diri lahaa. Mid Muuse Biixi waxay lahaayeen waa adigii dadka laayay. Cabdiraxmaan Ciro waxaa lalahaa waa adigu adigii markii aanu dalka mujaahidiinta ahay inaanu dagaalamaynay, waa adigii Ruushka fadhiyey ee hubkii Somaliland lagu leynayey adigaa soo iibinayey oo faqash baad ahayd. Muuse waxaa lalahaa waa adiga halkan adiguna dilka iyo dhibaatada ka geynayey. Waxaasi waxay ahayd wax lagu kala geynayay bulshada Somaliland oo ummadda la isugu dirayay. Ninka siyaasiga ahi kursi buu u tartamayay, laakiin dalkan haddii guurta ka shaqayso oo baarlamaan ka shaqeeyo oo xeerka anshaxa doorashadu shaqaynayo, maalintii lalahaa uu ina Buubbaa bilaabay cayadii u horreysay tii ina Buubbaabay ahayd, uu yidhi suuf alool kaga warrama, 1990 war ka warrama, sidii loo kala adkaaday ka warrama, iyo quran iyo qashaabiir. Maalintaasay ahayd Somaliland haddii loo danqanayo in ina Buubbaa la qabto horta kow, xisbigana tallaabo laga qaado oo at least ololihii campaignka uu ku jiray 3 cisho la xidho oo la xanibaabay ahayd. Lama samaynin. Waxa weeye markaa waraabo dhinacii loo eryaabo waa u toos. Muuse Biixi isaguna ma dagaal yarayno, waxa weeyaan meel walba wuxuu lahaa maalintii aanu halkan go'da yar sidaasaanu hayn, maalintii go'da weyn sidaasaanu hayn, maalintii sida ummadda markaa doorashada codaynaysa dad waktigaa waxaasi dhacayeen joogay may ahayn, dad waktigaa taagan may ahayn. Waxay ahaayeen dad 91, 92, 93, 98, 2000, 2002dii waa ciyaalkii dhashay bay ahaayeen. Majority dadka Somaliland 70% waa ciyaalkii xilligaa dhashay. Markay taasi dhacday, si kastaba loo kala calaf qaad, xumaantaa socotay, afxumadaa socotay, caydaa socotay, waxay sababtay dhibaato badan. Waxay sababtay maanta ummaddii reer Somaliland, weliba beelihii Isaaq, inaanay maanta dabka kala qaadan karaynin. Waxay sababtay in kii qaldan aan maanta la qaban karin. Waxay sababtay in dowladda dhaqaaqi kari weydo. Waxay sababtay in maanta la marayo in wax kale iska daayo, ciidankii qaranka la aflagaadeeyo. Dee waa yahay, maalin kasta oo guddoomiyaha xisbiga Waddani hadlo, dhiilo hor le buu sheega, dhiilo hor le, dhibaato hor le, rogmad hor le ayuu sheega. War ma la waayey oo ummaddan dhan iyo dalkan dhan ma laga waayey cid ninkan iyo labadan nin, ama Muuse ha noqoto ama Ciro ha noqotee, Cirana tirahda waar Muuse waa madaxweyne oo ugu dhaarata? Ma la waayey cid Muusena ku tirahdo war bal Muusow adigu mar walba madaxweyne waxaad campaignka gashaba ama waxaad ku gashaba mar walba bal wanaaggii iyo ummaddan isu soo ururintoodii bal Muusow keen, cid tidhahdaa ma la waayey? Ila maalin walba qodax qodax ku mud macquul ma noqonayso. 30 sannadood annaga oo bilaa ictiraafa, annaga oo bidaar ku yeelanay calanka Somaliland, annagoo aan adduunka wax allaale iyo waxaanu la qabsanay aanay jirin, inaad maanta idinkoo baasaboorre ajinabiya wada haysta, aad halkii aad ka fakari lahaydeen dhallinyaradan, halkii aad ka fakari lahaydeen maanta ciyaaladeenna miyiga jooga war daasaday ku fadhiyaan, daasadaa iskuulkii lagu dhiganaya, daasadaa malcaamadii lagu dhiganaya. War intaad magaalooyinkan aad ka sheekaynaysaan ee leedahayn Berbera iyo Hargeysa iyo Heblaaye iyo Burco iyo Ceeri Gaabo, war dadkan dad ka ballaadhan baa miyiga inagaga nool. War noloshii miyigaa baaba'day. War weli ma la isweydiiyo, ma la yidhi war nolosheennu magaalo may ahayne, nolosheennii miyiga ka warrama, war dadkeennii miyiga ka warrama, war maxaa ubadkeenni ku nool yahay, war maxaa dadkeenni ku nool yihiin, war bal xaaladii aynu dalkeenna iyo dadkeenna waraysan, war ma la isweydiiyey? Laysma weydiiyo. Laakiin waxaynu ku nool nahay habeen walba iyo maalin walba inaynu ka sheekayno oo aynu maalin walba isla soo taagno, ma adigoo Habar Yoonisa ma dalkaad xukumi kartaa, ma hooyadaabaa dal kale? War adiga maxaa Habar Yoonis ku daba dhiga? Adigu jeegaan baa tahay, Habar Jeclaa tahay, sidan baa tahay, adigu maya jeegaan baa tahay, Sacad Muuse.
War waxaan uma baahnin, war waxaan wax sii soconaya maaha. War maanta Cabdiraxmaan Ciro halkaasuu ka hadlayo, wuxuu ihi waa la kala tashanaya. Yaa kala tashanaya baas? Bal waxaan baase kala tashanaya waa ayo? Bal ninkan weyn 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 ee guddoomiyaha ah ee ummad dhan oo 10 milyan ku dhow doonaya inuu hogaamiyo, ee haddana caqligiisu siin kari laaya inuu maalin keliya tanaasulo, isagoo madaxweyne noqdana siduu kursiga uga degaya waa yahay. Ilay muddo imika sanad iyo badh ah ayuu taagan yahay, maalin walba cirdi iyo xumaan la soo taagan yahay. Hadduu madaxweyne noqon lahaa siduu u tanaasuli lahaa? Go'aanada qarqadhaadh ee ninka geesiga ah qaato siduu u qaadan lahaa? Ma aaminsanida Cabdiraxmaan Ciro hadduu madaxweyne noqdo go'aanuu kursiga madaxweyne kaga degi lahaa inuu qaadan karayo. Ma aaminsana anugu maanta, leanno waayo dee ninkaad kabaa ka tolanayso kabihiisaa la eega. Cabdiraxmaan Ciro waa oday reer Somaliland. Ummadda Somaliland 12 sannadood buu soo hogaaminayay. Ummadda Somaliland karaamay u hayeen. War ma aha inuu karaamada iska qaado. War waxay ahayd inuu Cabdiraxmaan Ciro naftiisa u sheego in kursiga lagaga badiyey oo doorashadii laga helay oo weliba wax aan naf iyo nasiiro lahayn lagaga helay, inuu Cabdiraxmaan Ilaahay ugu mahadnaqaabay ahayd. Adiga oo xisbi ugu da'da yaraa leh ayaad haddana halkaa gaadhay oo doorashadii aad halkaa ka gaadhay. Bal doorashada dambe inuu baleengareeyabahe doorashada kale intii lagaga badiyay 10 jibaarkeed inuu kaga badiyo muusan samaynin. Haddaba dalka Somaliland adeerow sidan kuma sii soconayo. Adeerow Muuse Biixina maalin walba inuu meel la soo taagnaado oo maalin walba uu meel ka yidhaahdo anigu nin walbaba madaxweynaan ku ahay ee kaalaya walaalow kaalaya, oo isagana uu gacan macaan noqdo oo sharciga uu sharciga ku shaqayn waayo oo awooddiisa madaxweyne ku shaqayn waayo, dee macquul taasina ma aha. Because u yeedhay dadkan, u yeedhay wanaag ugu yeedhay, wax kasta ugu yeedhay, si kasta u yeedhay, ilaa goormaad walaalow ku jiraysa? Ilaa dalka mar dalkaad burburinaysaan. Marka mar baa jira walaalowdu aanay shaqaynaynin, mar baa jira inadeerow aanay shaqaynaynin. War qarankani uma baahna maanta, uma baahna hagardaamo. War maanta qarankani wuxuu u baahan yahay war wixii dhallinyaradan iyo Somaliland ay doorashadii dhex dhigtay, war in la baabi'iyo oo la masaxo, ummadda qalbigoodii laysu soo celiyo, taasaa loo baahan yahay. Waxaan aaminsanahay maanta 18 May la yidhaahdo oo Yurub ka dhacaysa oo karaamo ku dhacaysa inaanay jirin. Waxaan aaminsanahay maanta dad reer Somaliland ah oo qalbigoodu isku mid yahay oo qarankoodu maanta meel uga soo wada jeegaa inaanay joogin. Waxa maanta qarannimadan la sheegaya ay kusii hadhay aniga iyo midho kale oo social media ka qayliya, oo annaguna cadowgaasaanu intaa idinkaga qaylinayna. Laakiin maxaanu cadow idinkaga qaylinaa? Idinkii baa nagaga daree. Waxaa la yaab leh, war ninkii shalayto Somaliland siduu doona u caayayey ee maanta meeshuu doono Somaliland ka caayayey ayaa maanta Laascaanood joogay. Markaasaa Laascaanood maanta wuxuu kaga dhex hadlayey wax qof bilaadan aanu qaadan karayn bay. Horta Laascaanood caasimad baan moodi jiray, laakiin waxaan ogaaday hal reer inuu meeshaa dega. Maantaan ogaaday 2000 oo guri buu sidaa usoo maray. Waa gurigii hebel hebel, waa islaantii heblaaye gurigeedii, waa hebel hebel gurigiisii, waa nimankii bahararsame meeshan, waa niman. Horta maanta waxaa iga hadhay Laascaanood waa caasimad maanta iga hadhay, laakiin waxay sharcigu inuu shaqeeyo, la qabto, la xidhaabay ahayd. War hamrasho, hamrasho, dalkani hamrasho uma baahna. Sheekh Samsadiinow, waa lagu soo daayey, waan ku arkaa, laakiin xabsi dheer baad gelaysaa. Ballanna waxaan kaaga qaadayaa inaan xabsi dheer ku geliyo. Maanta salaadiyiin baa ku soo daysay, laakiin inaanad Somaliland dhaqan xumada aad Sheekh Makaawi oo la timi, ballan baan kaaga qaaday. Saacadaha soo socdana inaan xabsi dheer ku gelinayaan ballan kaaga qaaday. Shalayna ninka ku xidhay waa aniga, maantana ninka ku xidhayaa waa aniga. Haddiise maanta lagu soo daayo, salaadiyiin ay waxa weeye damaanad lagugu soo daayey, Maxkamad baa ku sugaysa, xabsi dheerna waad mari. Adeer, Somaliland qaran weeye adeer. Haddaad aaminsan tahay Madaxweyne Muuse Biixi kalaya inuu Somaliland go-aankeeda gaadho, ma gaadho. Annagaa gaadhna go-aanka Somaliland. Muuse Biixina waa nagu hogaamiya. Adiga iyo mid kaa shisheeye iyo mid kaa sarreeya toona walla inaanu Somaliland, waxa weeye laba reerood oo Somaliland ah inaad maanta fidno dhex dhigto oo aad shiikh tiraahdo kaalaya isu soo baxaay oo aad ummad doonto inaad isku dirto, waa haddaanu kaa yeella. Xabsigana si wanaagsan baad usoo dhadhamisay, waanaad sii dhadhamin doonta. Intaasaan isaga ku dhaafayaa, intaasaan isaga ku dhaafaya. Waxaanu leeyahay markaa Somaliland waa la wada leeyahy, ha la idinku dhaarto. Ha la idinku dhaarto Somaliland inaanin lahayn, ha la idinku dhaarto Somaliland inaan reer lahayn. Waxaan se anigu idin leeyahay, waryaadhaheen, war odayaasha, siyaasiyiinta madaxa bannaan, war xisbigan Waddani runta ha loo sheego, xisbigan Waddani runta ha loo sheego. Oo hadday qabiil noqotona oo xisbigu uu qabiil noqdana, waar qabiilka xisbiga noqday oo dhan runta ha loo sheego oo ha loogu dhaarto inuu Muuse Bixi madaxweynihii qaranka yahay. Looma baahna inaad qaylo dambe. Midh kalena waa ka digaya. Golaha guurtidu wuxuu yidhi doorashada bisha 12aad baa la qabanaya. War ma waalanahay? Xaggaa laynoo wada? Ma waalanahay? Miyaa layna rogayaa? Waar balsaami qaybsigiiba lama hayo. War doorasho maxaa lagu gelayaa? Maxaa lagu gelayaa? Beelihii Somaliland oo dhan baa saami qaybsi la-aan ka cabanaya eh, maxaa doorashada lagu gelaya? War Samaroon maxaa loo diyaariyey? Imise xildhibaan baa loo diyaariyey? Waar Ciise maxaa loo diyaariyey? Waar Gabooye maxaa loo diyaariyey? Waar Warsangeli iyo Faqashini iyo Dhulbahante maxaa loo diyaariyey? Waar Isaaqan iswada huwaday ee mid waliba 100-ka xildhibaan doonayo maxaa saami qaybsi looga dhigay? Xaggaad ka waalan tihiin? Si caqligiinu muxuu yahay? Golaha guurtida waxaan leeyahay, war midhaa golaha guurtida wuxuu ka xishooday 2 sano inuu kordhiye. War doorasho dhici mayso, annagaa idiin sheegayne e, doorasho dhici mayso. Adeer, annagu adduunkana ma naqaano, gaal deeq bixiyana ma naqaano. Somaliland annagaa leh, annagaana u tashanayna. Ee waxaynu u baahannahay waar dad arrintan looma baahna dad intay lacag iska qaataan la yidhahdo soo sameeya wax doono oo ka soo warbixiya. War looma baahna, cadaalad baa loo baahan yahay, cadaalad. Somaliland doorasho inay gashaa waa qalad, mana geli karno doorasho. 80 xubnood iyo 20 xubnood iyo uma baahnin. Waa in la yidhaahdo xaq waxay ummadani u leedahay oo reer waliba habi ku yahay oo ku qancayo oo qaran la wada leeyahay lagu dhisan karayo, oo inanka Ceelaanya jooga iyo inanka Lowyacadda jooga ay ku qancayaan, waa in ummaddan loo keena. Ma odhan karayno doorasha la xilligaasaa doorashada laga dhigay. War commissionku intuu ku qaban karaa doorasho? Waa in commissionka oo keliya la siiya sanad iyo 2 bilood intuu isku diyaarinayo. Ciyaar maaha doorasho, midha wax fudud bay idinla tahay. Adeer, isnada joog, ciyaari maaha doorashadu. Tala bixin ballaadhan oo cuqaal leh oo waxgarad leh oo siyaasiyiin leh oo mutacalimiin leh oo culimo leh ayay u baahan tahay arrintan in loo saaro, oo ummadda Somaliland degto oo dhan la isugu yeedho, oo ummadda Somaliland degto oo dhan shir loo qabto, oo la joojiyo beelahan reerba meel lagula tartamayo. Dhammaan cuqaasha Somaliland in loo yeedho, la keeno Hargeysa, halkaa dabadeetana shir albaabada u xidhan yahay lagu galo, qarannimo cusub laga hadlo. Dastuurkan Somaliland ee waxbaba aan lagu daraynin, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ugu dambeysay gebigiisaba midha Toddobaa lagu daray baan u malaynaya ilaa iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ilaa iyo maanta. War macquul maaha, wax ka bedel buu u baahan yahay, xeerar badan baa u baahan in la meel mariyo. Soomaad garanin adeer, qaran qurux badan aynu dhisanna war isu keenkeena oo aynu maanta wixii ka dambeeya electionka ku gallo one man one vote. Oo ha u eegin maanta ninkaa dooranaysa waa Dhulbahante, waa Warsangeli, waa Samaroon, waa Isaaq. Ha u eegina, waxaad eegtaa war dalkan yaa wadi karaya, dalkan yaa wadi karaya, war ummaddan yaa isu keeni karaya. Iminka maanta xisbigii Kulmiye waa la wareejinaya, Axmed Ismaaciil Samatar baa la wareegaya, Habar Jeclaya Sacad Muuse ayaa kala saaray, ilaa hagbad baynu wada gallaye. Markuu Muuse Biixi yidhahdo brofesorkan ku wareejinaya xisbigii, Siilaanyana halkan fadhiyo, ilaa hagbadii aan Muuse kugu soo saarnay baynu ku wada jirnaaye, haddaad taa hagbadii baan ka baxaya, dee yaa kaa yeelaya? Ila markaad doorashada gelaysay waa inaga hagbadda wada gallaye, oo hagbaddii aad madaxweynaha ku noqota baynu wada gallaye, yaa kaa aqbalaya markaa? Bal adigu caqligaaga ma isweydiisi. Booramaan ku qabanaynaa golihii dhexe xisbiga Kulmiye, Professor Axmed Ismaaciil Samatar baana guddoomiye noqon doona, yaa aqbalaya? Cid kaa aqbalaysaa ma jirto. Because Habar Jeclo Muuse waxay kugula heshiisay xisbiga markaad madaxweyne ka noqoto inaad xisbiga kusoo wareejiso. Adaan doorashadii gelin ayaad saxeexday. Maanta ma odhan kartaa waan ka baxayaa? Cid kaa aqbalaysaa ma jirto. Marka taa lafteeda haddii aad doonaysid inaad Habar Jeclo iyo hagbadii baabiisid, waa in maskax lagu daraa. Brofesorka waanu ogol lahay, brofesorku inuu liader yahay oo dalkan hogaamin karo waa ognahay, laakiin dee sartu meel bay ka qurinsan tahay, hagbad baa jirta. Brofesorku hadduu meel bilaa hagbada iska sharixi lahaa dee waxbay noqon lahay, laakiin meesha hagbad baa taalla. Muuse madaxweyne, meesha hagbad baa taalla, meesha hagbad ayaa taalla. Marka waxaynu u baahan nahay hagbaddan in la baabi'iyo oo xisbiga cid walba iska sharixi karto, oo anigu aan iska sharixi karo, oo inanka Gabooye iska sharixi karo, oo inanka Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Ciise iska sharixi karayaan. Soomaad fahmin? Uma baahna Somaliland naasnuujin dambe iyo reer dambe oo yacni wax lagu naasnuujiyo. Qarankani ha ka koro naasnuujin, qarankani ha ka koro reer baa cadhoonaya, reerkan waxa ha la siiyo, qarankani ha ka koro. Uma baahnin taas, uma baahnin. Laakiin waxaynu u baahan nahay war yaa ina hagi kara, yaa ina hogaamin kara. Ha loo yeedho brofesorki Axmed Ismaaciil Samatar, ha loo yeedho Cali Khaliif Galaydh, ha loo yeedho brofesorkii maalintii dhowto Faarax ee Puntland bahdishay, oo weliba maanta reer Somaliland ha u tanaasulaan. Brofesorka Puntland bahdishay ha u tanaasulaan oo madaxweyne ha laga dhigo, ila dhulkuu leeyahay, dalkuu leeyahay. Yaan la odhanin Dhulbahanta dalka male, way leeyihiin adeer. Waa inaynu u hiilinaa. Waa brofesor inooga baahan hiil. Maanta waa la bahdilay, waa oday reer Somaliland, inan baa u naxday hal cod siisay. Ma wax ka xun baa jira? Waa karaama darrada tii ugu xumayd. War waxaynu u baahan nahay war aqoon-yahankeennan maalin walba meel mid lagu qalanayo aynu u yeedhno, dalka keenno. War dalkan horumarkiisa iyo ummaddan sidii laysugu keeni lahaa, hagbadahan sidii loo baabiin lahaa. Arab iyo Habar Yonis hagbad bay ku wada jiraan. Waa kaasoo Cabdiraxmaan Cira kursiga wuu fadhiyaayo, nimankii Arabna waar dee kursiga nooga kacdaasay hayaan, maanaa madaxweyne noqday baabu taagan yahay. Habar Jeclo iyo Habar Awal hagbad bay wada galeen oo waa kuwan qoorta iskula jira, oo Muuse kursiga baneede, waar madaxweyneha noqday, sig mar kalean iska sharaxaya. Ma fahanti? War waxaan inaynu baabiino ayaa loo baahan yahay, oo xisbiyadani ay noqdaan xisbiyo lagu loolamo, oo xisbiyadani noqdaan xisbiyo ummadda ay u siman yihiin, oo xisbiyadani noqdaan xisbiyo qaran, oo ninkii marka ummaddan xisbiga golaha dhexe iyo shacabkaba qancin karaya adeer laga doorto. Taasaynu horumar ku gaadhayna. Oo dimuqraadiyadda cid kale inooma bilaabayse, xisbiga UCID baa inoo bilaabaye, bal aynu daawanno oo xisbiga UCID baa kaasaa maanta cadaalad iyo daryeel inugu dhow eh. War bal kaa aynu maanta wada taageerno, iga walla kaa wax ka dhow inaanay maanta jirin. Intaas Waxaa ku badbaadaysa ummaddeena. Mideeda labaad, war xisbigan Waddani dhiiladan ha la ydhaha, war dadkan dhibaatada ka dah, fishi siyaasi la kaalaya, ummaddan cilmi iyo caqli ula kaalaya, ummaddan qalbiyadooda dib u hanta, ummaddii sida aad dib uga hanan lahaydeen ee aad Waddani u noqon lahaydeen ee aad ummaddaas bu siyaasadiina uga iibin lahaydeen, bal fologeed qabta oo reernimadan inaga saara oo qabiilkan inaga saara, mataano jeegaan huuraysan, hagaraysan, hagardaamaysan, bantare. War waxaan intaynu ka baxno, war adeerayaalow, adduunkii oo dhan baa iswada cunaya, adduunkii oo dhan baa rogmaday. War adeerayaalow, meeshan yar ee nalkan inoo baxaya ee adduunka aan la midka ahayn, Sacuudiga aad aragtay lacagta dariiqyada taalla ma taallo. War adeerayaalow, intaynu nimcadaa ku xamdi naqno, war adeerayaalow, nabadeenna waxbaba yeynaan helino, adduunka waxba ina siine, war bal aynu nabaddaa ilaashano, nabadda aynu ilaashano. Teeda kale waxaan idiin sheegaya, war ha la idiin sheego Muuse Biixi inuu madaxweynihii qaranka yahay, madaxweynihii qaranka inuu yahay ha la idiin sheego oo ha laydinku dhaarto. Oo adeerayaalow, dowladda idinka dhaqaaqi weyda reer Waddaniyowe, adeerayaalow ka hadha, hana gelinina 12 sanoo dambe madow hana gelinina. Waxaa dhacaysa Waddaniyow inaanu idin dooranno oo dabadeetana aanu idin tusno ila dowlad dhan baa idinka dhaqaaqi weyde, annana aanu idin tusno hadhow idina inaad dhaqaaqi kari weydaan, ila ninaan aarsana uurkii hooyadiibu ku jiraaya. Ee idinna si aad si qurux badan dalka ugu maamushaan maalinta Ilaahay xilkiisa idiin dhiibo. Maantana ninkan madaxweynaha noqday uu si qurux badan dalka u maamulo, war dhibaatada ka daaye oo kala hadhay dhibaatada. Oo madaxweynahan garan maayo Muuse wax ku dhacay, dee miyaa la falay, miyaa la sirxay, garan maaye. Odaygu sidan ma ahaan jirin, odaygu nin hal adag buu haayo, go-aan adaga oo qarankan dhisay, oo golaha baarlamaanka isagaa dhisay, oo guurtidaa isagaa dhisay, oo dalkan ciidamadan qaranka isagaa dhisay markuu wasiirka arrimaha gudaha, oo dalkan isagaa cagihiisa ku taagaye. War adeer, odaygan ha laga xishoodo, hadduu idinka xishoodo odayga ka xishooda. Hadduu dhangadii Muuse dhigay oo hadduu Muuse xanuunkii uu dadka xanuujin jiray joojiyey oo uu Muuse walaalayaalow idin leeyahay, war walaalayaalow, nacasnimaha ka moodina, nacasnimo kama ahae jacayl iyo laxajeclow idinka qaba. Ee adeer, odayga idinkuna ka hadha oo odayga dabdarrada kala hadha oo odayga ka xishooda, oo odaygu waa oday Somaliland. War adeerayaalow, ixtiraam sameeya oo adeerayaalow cayda ka daaya oo afxumada ka daaya oo hal ninkii lahaa dabada hayaa ma kacde. War odayga ka xishooda, doorasho la wadageliyo waxba laysuma reebanine, odayga ka xishooda. Oo odayga 4 sannadood baa u hadhaye, adeer afartiisa 3 sanaa u hadhayo wax yare, war adeerayaalow ka xishooda oo intiisa yar nabad iyo wanaag iyo qurux iyo dalka uu horumariyo ha ka dhige. Adeerayaalow ka xishooda. Maanta waad aragtaanoo naadahabka soo fura, googaradaha soo iibiya, duruucda haafbaaca ee $100 soo iibiya. Muuse ma odhanin. Muuse ummaddan wixii ay lahayd buu qabtay, dabeetana ummaddu wuxoodii wax ugu qabanaya. War adeerayaalow, adeerayaalow, mucaarad iyo muxaafidba, war dalka waynu wada leenahay, dalka aynu wada dhisano. War madaxweynaha markay aynu aragno inay ka liicsan tahay, innagaan social media soo gelin, innagoon caytamin, aynu madaxweynaha ilaa cidi xafiiskiisa inaga celi mayse, oo dictator maaha Ismaaciil Cumar Geelloo kale maaha Siyaad Barre dhimaye, ilaa Ismaaciil Cumar Geelloo kale albaabkiisa aan la galinoo 5000 oo kilomitr, 200 oo mayl ciidanku sidaa u tuman yahan cidiba gaari karin maaha. Intaad dhaqaaqdaad xafiiska madaxweynaha is hortaagaysaa lagaa furayaa. Adeer, aynu u sheegno oo aynu idhaahno madaxweyne halkaa maanta kuma yaro qurux badnee, inaga bedelo, sidaa ka dhig, aynu nidhaahno oo odayga aynu talo ula tagno, oo ninkii bal wax fahmi, wax yacni keeni karaya, caqli keeni karayo, dee ha ka xishoona is odhan madaxweyne kuma qaabil karo. Waar madaxweyne cid kaa hor joogtaa ma jirto, madaxweynaha cid kaa hor joogta iyo cid kaa celinaysaa midna ma jirto. Adeer, haddaad maanta u baahan tahay Muuse Biixi inaad la kulanto, adeer toos xafiiskiisaad ugu tegi kartaa. Haddii madaxweynayaashii hore ballan loo samaysan jiray, hadday madaxweynayaashii hore ahaayeen qaar aan la arkin, hadday madaxweynayaashii hore ahaayeen qaar balaayo ka soo horeyso, war adeer Muuse maaha. Haddaad madaxtooyada xafiiskiisa ku weydo, markuu qada tegay aad gurigiisa dhinaciisa isu taagaysa.
Deetana guriga markuu galaya, madaxweyne, madaxweyne, kaale horta ila hadal, ha qadaynine. Ila gurigiisuu ka qadeeyaa. Madaxweynayaashii hore madaxtooyada qadada iyo quraacda iyo cashadaba ku lahaa inay seexan jireen. Muuse wuu usoo shaqo tagaa madaxtooyada. Waxaan kaloo ku faraxsanahay Ilaaha Muuse garansiiyey inuu madaxtooyadii halkaa ka raro, waayo xanuun bay nagu ahayd. Gurigii Morgan bay degan yihiin, xanuun bay nagu ahayd, xanuun. Dad baan arkaya dhaleecaynayo oo Muuse ku caayayo le madaxtooyadii buu raraya. Waar gurigan waxaa laga dilay dad ka badan 2 milyan oo reer Somaliland lagu dilay gurigan laga dhex amray. Raganima inoo tahay intaanu qabsanay gurigii inaynu dib inagu dadkeena uga xukunnay, laakiin waa inaynu ka guurnaa, waa inaynu gurigan ka guurnaa. Oo weliba gurigan anigu waxaan odhan lahaa laga dhigo barafactuur, meesha sharciyada lagu sameeyo, liisamada lagu bixiyo, xafiisyo, meel qurux badan weeyaan. Caalamka meesha aynu dadka fiisayaasha ka siinayno, allahuma salli calaa Maxamed, dadka aynu faraha kaga qaadayno, because waa meel qurux badan. Cid kastana markay aragto quruxdaasaa soo jiidanaysa. Ha laga dhigaan odhan laha oo wasaaradda maaliyadda iyo allahuma salli calaa Maxamed tii wadooyinka wixiiba xafiisya ha laga siiyo, oo dadka dhalashooyinka ha lagu sameeyo, oo baasaboorada ha lagu sameeyo. Anu sidaa ha laga dhigaan odhan lahaa ray ahaanteeda iyo caqligayga. Yaan wax kale laga dhigin, cisbitaalla yaan laga dhigin. Waa xarun dowladeed, xarun dowladeed oo shacabka u adeegta ha laga dhigo, oo dhaqaalo lagu qaado, oo yacni guryaha lagu cashuuro, oo allahuma salli calaa waxaan dowladda hoose la wada geynayo o dhan halkan inta badan la kala saaro, dowladda hoose cashuuraha ururiso, oo guryaha mulkiyadaha loo sameynayo, guryaha la cashuurayo. Waxa weeye waa in halkan la geeyaa, wasaaradahaas oo dhan waa in laga qeyb geliya. Madaxtooyadana inuu naga raro oo madaxtooye cusub noo dhiso. Waxa weeye waanu hambalyeynaynaa madaxweynaha, garashadiisa iyo caqligiisana waanu ku hambalyeynaynaa. Reer Somalilandna waxaan idin leeyahay, Geeska Afrika o dhan baa qaylinaya. Etoobiya maanta waxaa ka socda waad aragtaan. Ninkii yaraaye Axmed Shide iyo Mustafa Cagjar jiq bay isku yihiin. Allahuma salli calaa Maxamed. Mustafa Cagjar sida la sheegay hala soo xidhay baa laleeyahay. Innaga waxba inagama gelina, waa Etoobiyaan, Etoobiyaan, Etoobiyaan haysta weeye, waa walaaladeen, iyagaa soo kala bixi doona. Soomaalinimaynaan ugu danqalaynin. Waxa weeye iyagay u taallaa, iyagaa Etoobiyaana, iyagaa Etoobiyaannimada ku faana. Inagu waxaynu leenahay waar idinku soo kala baxa, laakiin inagu odhanna mayno Abiy Axmed oo adigaanu ku taageersannahay, Mustafa Cagjarow dhowna odhan mayno. Mustafa Cagjarna waa nin Soomaaliya oo Etoobiyaana, Etoobiyuu wax la leeyahay. Adeer, ama ha heshiiyaan ama ha isqabsadaan ama ha isxidxidhaan, innaga shaqadeenna maaha, inama quseeyo. Laakiin innaga waxayna quseeya walaalnimo, daris wanaag, Soomaalinimo, Etoobiyaannimo, inaynu ku walaalowno ayuunbaa inaga dhexeeya. Dad baan arkaya meelahan Etoobiya, war waad waalantihiina orda oo adeer riya hadday dib leeyihin futadooday ku qarsan lahaayeen. Adeer, tiinan qiiqday ee badihii xaalufisay ee meel walba xaalufisay, adeerow ka hadla. Kuwani dowlad bay wax la leeyihiin, dowlad bay maamulkeeda ka mid yihiin, constitution iyo sharci bay leeyihiin, xeerar iyo kala dambeyn bay leeyihiin. Dad wax bartay weeye, dad sidiina qaawan maaha. Ma fahanteen? Ordo idinku asastura oo horta nigisaan tosha oo nigisaan xidha oo idinku bal hor dad iska soo dhiga, idinku dad iska soo dhiga. Intaana intaasaan leeyahay. Ummadda Somaliland cuqaasheeda waxaan ugu baaqayaa, war bal ha la eego arrintan, ha la galo, tani sii socon mayso, si degdeg ah ha loo galo insha Allah. Intaa yar iyo hordhac bay ahayd. Qaranku ha guuleysto, guul iyo gobonnimo ayaan meel walba inoo rajeynayaa. Dhalinyarada Somaliland way camal laadahay, dhalinyaradu aad bay u tacabsan tahay, dhalinyaradu aad bay u dhibaateysan tahay. Dhalinyarada hoos ha loo eego, dhalinyarada hoos ha loo eego. Maaha nin wax haysta in wax loogu daro. Dhalinyaradu waxay u baahan tahay in wax loo sameeyo. Waxaa loo baahan yahay noloshii miyiga inaynu dib u eegno, dadkeennii reer miyiga ahaa inaynu ka war helno, dadkeennii reer miyiga ahaa nolosha ku sugan yihiin inaynu raadino, saqiir iyo kabiirba inaynu gacmaha isqabsano. Qurba joogta reer Somaliland waxaan leeyahay, intii doorashadaasi dhacday dhibaato badan iyo burbur badan baa ina kala gaadhay. Walaalnimadeennii Daljacaylkeennii, qaadhaankii aynu wada lahayna wada ururin jirnay, daldhiskeennii aynu soo celinno, aynu gacmaha isqabsanno. Oo walaalayaalow, waxa weeye maanta wax aan dadku haysan baynu haysanaaye, war aynu fadhiga ka kacno oo aynu iska saarna xumaantan oo aynu falowgeed qabanno, sidii aynu gude iyo debadba inaynu gacmaha isqabsanno, ee qabyaaladan inaynu ka hor tagno, qabyaaladan baabiino. Anigu lafteedu qabyaaladii joojiyey, jeegaan iyo waxan iyo wixii joojiyey, soomaydaan garanin. War qaran baa ina deeqa, walaalnimaa ina deeqda, midnimaa ina deeqda, wadajir baa ina deeqa. War aynu gacmaha isqabsanno, war aynu wax abuuranno, war aynu dhallinyaradeenna wax u abuurno. War yaynan madaxweynaha uun eegin, war yaynan dowladda uun eegin. War heedhe, war Baari maalin laguma dhisin, war Washington maalin laguma dhisin, war meel walba dadkeedaa dhisa. War dhallinyaro cilmi iyo caqli leh iyo farsamo gacmeed baa dalkii buuxa. War aynu falowgeed qabanno inaynu dunida wax kusoo kordhino. War aynu falowgeed qabanno inaynu dalkeenna qurxisanno. War aynu falowgeed qabanno war inaynu adduunkan ka mid noqonno. Adduunka waxaad ka mid noqonaysaa adiga oo haddii maanta islaani xanuunsato waxaa laleeyahay hay'addii UN ta ha loo yeedho. War intaynu ka baxno, war innagaa isu UN ah, war innagaa isku UNDP ah, war innagaa isu Americana, war innagaa wax walba isu hayne eh, war ina yaroo khayr keene oo wuxuu inaga qaado uun dib inoo siiya oo weliba farsamo inagaga qaata, yaynan maalin walba u calaacalin. War waynu isku filannahay. War waxaynu samaysan karnaa hay'ado inagu aynu leenahay. War dowladda bajad baynu ka goosan karnaa, xoog kaga goosan karnaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay bajad qof cuno looma baahna, ee waxaa loo baahan yahay bajad aynu ummadeenna wax ugu dhisno. War yaadhahe, war qarankan aynu usoo jeesano, qarankan aynu usoo jeesano, gacmaha isqabsano, walaalnimo, wada dhalasho iyo midnimo aynu maanta ka shaqeyno, waayo taas ayaa inoo roon. Waxa weeye maanta Somaliland quruxdeeda dad shacaba baa dhistay. Nin kasta inuu guri dhisto ayuu ku fikiraa, gabadh kasta inay fooq dhisato. Dee waayo ma hablaheenna iyo inamadeenna iyo dhalinyaradeenna guryaha dhisteen baynu madaafiic la dhacnaa oo aynu dib u burburinaa? Idinka caqligiina ilaa waxaan aynu wadnaa waa aynu dagaalano oo waddankii burburinay, miyaanay ahayn? War intii wax dhisatayna inaynu u hagaajino, intii aan waxba dhisaninna aynu dee falowgeed qabano sidaynu hanti ugu samayn lahayn. Waxaan maanta daawaday halkaa Xudun guryo bakhaare halkaa ku yaallay oo meherada ahaa oo hortooda mid walba laga dhisay jiingado, oo maanta dowladdu waddadaa oo xidhantay oo dowladda hoose burburisay. Nin baa video soo duubay dhulkaa uu ka hadlayo. Bakhaarka uu videoga ka duubayo waa bakhaar annagu aanu leenahay. Bakhaarka uu leeyahay Habar Jeclo xiniye baa laga saaray, inan yaroo Habar Yoonisa Xoday la yidhahdaa na burburiyey, guryahayagii sidan u galay. Gurigu sheegayo waa gurigii annaga aabbahay lahaa, waa bakhaarkii anagu aanu lahayn. Haddamaan fahanti? Waan tegey maalintii markaan tegay bakhaarkii aan arkay hortiisa waxaa laga dhisay jiingad, haddana marmar baa la dhigay, tallaagadii alaabba la sii dhigay, gaadi ma mari karo, wadda ma mari karto. Nimanka waxaan ku uhi bakhaarka inta uu yahay in leeg baad ka hor dhisteen, xeer idinma siinayo. Waxay dhahaan dowladda hoosena siisay. Dee macquul maaha baan ku dhahaaya intan imika waddadii way xidhan tahay, waa afar meheeradood oo isku xigay. Markaa bakhaarka iyagaa lagu bilaabay, saddexdii kalena waa lagu xigsiiyey, inta kale oo dhan Dahabshiil baa leh. Bakhaarada aan la iibin waa bakhaarka yaga iyo kuwa ilmo Xasan Muuse oo naga sii jeeda. Inta eriyada kale waxa iibsaday Dahabshiil, xitaa annaga naga iibiya buuhi, waa u diiday. Waxaan la yaabay markaa ninkii maanta videoga soo duubayey ee lahaa Habar Jeclo xiniye baa laga saaray oo inan yaroo Habar Yoonisa sida noo burburiyey. War adeer, anigaa le bakhaarkan aad hortiisa leedahay xiniyaha laga saaray oo nin Habar Yoonisa la burburiyey. Anigu waxaan aaminsanahay inaanu burburinay, inuu xaq Maanta wuxuu sameeyey Xoday inay wax wanaagsan ahay ayaan anigu aaminsanahay. Adigu haddii aad lahayd alaabta la burburiyey, anigu meheradda horteeda aad wax ka dhisanaysa baan leeyahay. Soomaad garan? Waayo ma ogoli bilicda magaalada inaad burburiso. Soomaad garan? Markaama waxaa intaan social media soo galan idhahdaa Xoday baa maanta bakhaarka iyagii jiingadii ka hor joogtay burburiyey, ma odhanayo. Laakiin waxaan ogahay inaad qaldan tahay dee. Waxaanaad dhistay iimaan la-aan inay idin geysay un baan ogahay de anugu. Marka warxuma tashiilkaasaa meel walba jooga. Warxuma tashiilkaa dadka noocaasa ee warxuma tashiilka ah ee waxaanu lahayn, aabbihii lahayn, awowgii lahayn, laga yaabaa inuu shaqaale yahay. Haddaad meheradda leedahay, dee adeer anigu hantidian aad sheegaysid baan leeyahay, aad leedahay xiniyaa la yska saaray. Soomaad garanin? Marka waxa weeye adeer, war marka meherad bakhaar aad kiraysatid, bakhaarkan gudihiisa ku ganacso. Haddii anaa geed u samaysan lahaa bakhaarkayaga dee, laakiin meelaan geed uga sameeyaa ma jirto. Meeshu waa waddo, waa santarkii suuqa, uma samayn kara geed. Wadda bas gaari mari kari maayo, ummaddu iskuma dhaafi karayso. Xaggan bakhaaradii Dahabshiil baa soo ah, dhinacanna idinkiibaa bakhaarkii jiingada kasii horgeeyo marmar sii dhigay. Marka dadka noocaasa meel walba ku nool, dadka caqligoodu nooca yahay baa meel walba ku nool ee wax walba qabiilka ka dhigaya. Wax walba qabiil bay ka dhigayaan, wax walba reer bay ka dhigayaan. War caqliga noocaasa in la baabiyaa loo baahan yahay, caqliga noocaasa in la baabiyo. Waxaanan anigu maanta leeyahay, war adeer Xodayow, anigu bakhaarka meesha raajitada ahaan jirta dhinaceeda ku degan kaasaanu leenahay, haddii jiingad laga taago maalin walba burburi hortiisa, haddii jiingad laga furo ama laga dhiso, annagaa kuu fasaxay ee maalin walba burburi. Maayir ku-xigeenkii gobolkaa tahay adeer, quruxda magaalada adiga mas-uul ka ah. Bal arrintan aad maanta bilowday annagaa kugu taageersanay. Magaaladu waxaasaa ka wada dhisane, wada burburi waxaa oo magaaladii quruxdeedii soo celi, oo ummaddan baa wada cadiban. Bal ummadani dhul ay maraan iyo meel ay ummaddu istaagaan iyo meel ay ku nastaan midna ma jirte. Adeera, waxa aad maanta bilowday ka dhabeeyo, magaalada oo dhan ku wada samee. Haddii se aad samayn weydo oo ay noqoto bakhaaradayadaas afarteedaa bakhaar inaad ay keliya burburkaagu ku eegaado, dee Xodayow annana nafilo. Markaa Xodayow annana nafilo, laakiin waxaanu eegaynaa tallaabada xigta ee bakhaarada naga sii jeeda aad ka qaaddo, bacadlayaasha aad ka qaaddo, taasaanu sugaynaa. Haddaad se samayn weydo, waxaan ballan kuu qaadaya inaad adigu gacmahaaga dib ugu dhisto. Ballan waxaan kuu qaadaya bakhaarkayaga saaka aad burburisay hortiisa inaad adigu gacantaada dib ugu dhisto. Waa haddii aad cadaaladda magaalada ka dhabeyn weydo. Bakhaarkii bakhaarada aad ka bilowday oo kuwayagiiya oo hantidayadiiya oo aad saaka burburinaysay hortooda, haddii aad kuwa ku xigana burburin weydo, bacadlayaasha kuwaana aad burburin weydo oo aad simi weydo cadaaladda, adaa gacmahaaga ku dhisi. Anyway, dhammaantiin waan idin salaamaya meel kastoo aad joogtaan. Insha Allah waa ismaqli doonaa. Guul iyo gobonimo aan idin rajeynayaa. War qaranka hala taageero, qaranka hala taageero. Wasalaamu calaykum.